Nin walba wuxuu jecel yahay meeshuu kasoo jeedo inuu mar walbo dhiirigeliyo. Ana waxaan jeclahay inaan dhiirigeliyo ciyaartooyda ku nool gobolka Jubbada Hoose, khaasatan Kismaayo. Ciyaartooydaas waxaan leeyahay marka horeysana saan oo kale fariin aan dhiibayana waa dhiirigeliyey. Waxaan jeclaan lahaa in asaagooda wax la qaybsadaan, asaagooda Xamar joogo mise dalalka adduunka joogo inay wax la qaybsadaan. Ciyaartooyda gobolada sanadkan waxaan is dhihi karaa under 20-ga hadda gobol waxaan ku soconay, gobolada dadka ka imaaday shan qof ilaa lix qof waa dadkii ka mid ahaa dadkii tayada lahaa oo under 20-ga oo wax badan kasoo sameeyey xaggaas. Sarqaabi wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda gobolada ka imaaday, bandhig fiican oo ku sameeyey, waa ninkii ugu furfurnaa oo tartanka soconaya ka mid ah. Muxudiin saas oo kale asagana, Muxudiin oo difaaca dhexe ah, saas oo kale ciyaartooydii ugu dhiidhiiri badnaa oo under 20 ka mid ahaa. Anigana sidoo kale Xaafid, lambarka 10aad ee kooxda Elman iyo xulka qaranka da'yarta Soomaaliya under 20-ga, sidoo kale gobol ku imaaday. Waxay ku tusaysaa in fursadihii gobolka, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxayna tusayaan in gobol iyo mii iyo magaalo iyo baadiyo midka joogo inuu u furan yahay under 20 iyo hadday noqoto senior iyo hadday noqoto xul qaban nooc walba ha ahaado oo football ah, in fursad la siin karo qof walbo banaanka imaad, uusan lahaynin qof Xamar joogo, qof Beledweyne joogo, qof Baydhabo joogo, qof Garowe joogo, inuusan qaranka lahayn, uu Soomaali dhan ka dhexeeyo iyo nin walba footballka hami kal ah oo sameynayo wuxuu rabo kubadda cagta oo aqoonteeda wato oo kubadda oo aqoonteeda uu leeyahay, macalin dooqiisa inuu noqon karo. Waxaan leeyahay ciyaartooyda ku nool gobolka Jubbada Hoose in hurdada ay ka kacaan, in asaagooda wax la qaybsadaan. Ciyaartooyda gobolada asaagiina oo ka imaadayba waa kana waxay imaanayaan, waxay fursado u heleen in under 20 berin waxaa laga yaabaa inay senior sii helaan oo qaranka Soomaaliya waaweynka ay ka mid noqdaan. Marka waxaan leeyahay waqtigiina isku day inaad ka faa'iidaystaan. Kubadda cagta waxaa la ciyaaraya waa in yar kooban ah. Qofki maanta hadduu ilaa iyo 20 iyo something madax kor usii dhaafiyo, Soomaaliya khadka kasii baxaa. Ciyaartooy badan Soomaaliya hadda markaa la sheekaysta oo legend Meman halkaana ugu mahad celinaya, markuu kula sheekeysanayo kubadda cagta aad uu ku jeclaysiinaya, wuxuu ku leeyahay kubadda markaa cararaysid aad boodboodaysa wax tahay. Beentiis ma xaqiiqatan Meman wuxuu Soomaaliya ka sameeyey cid ka samaysa malaha isdhihi karaa. Aniga ahaan anoo xaggaas joogo Meman dhabaqiisa maqli jiray. Cabdinuur Maxamed Meman waa ninka keli ugu fiican Soomaaliya isdhihi karo experience ah. Maxaa yeelay wuxuu dhahay kubadda cagta markaan soo gelaayo dhahay xaanshi ah, dhahay xaanshi. Qofka xaanshi waa dareemi kartaa, waa qof aad u dheer oo cararaay. Wuxuu dhahay kubadda marka halkan dhigo dhinaca kale jooga, dhinaceeda kale keena dhahay.